Waa channelka Macalimu Channel. Hadday tahay markii ugu horreysay channelka aad soo booqatid, fadlan subscribe inoo saar. Waxaan ka warrami doonaa ciyaaryahanka Paul Pogba, xaaladiisa waa sidee? Mase joogi doonaa garoonka Old Trafford ama wuu ka tegi doonaa, wuu macsalaameyn doonaa? Walow wararka qaar ay sheegayaan in ciyaaryahankani aada loola xiriirinayay kooxda PSG inuu aadi doono, ayaa haddana ciyaaryahankan reer France oo United oo kamid ah ciyaaryahanada United oo ah muhiimka ah ayaa waxaa la sheegaya in uu macsalaameyn doono garoonka Old Trafford. Wararka qaar soo baxay ayaa sheegaya in Pogba uu kusii nigaan doono Old Trafford, walow aan la hubin. Sidoo kaleeto waxaa aada loola xiriirinaya ciyaaryahankani inuu aadi doono kooxda PSG. Wararka qaar ee kasoo baxay Manchester Evening ayaa sheegaya in xitaa wakiilkiisa gaarka ah uu si khaas ula xiriiray Liverpool, walow aan wararka ayaka micnaha akhbaarta noocaas camal ah oo ku saabsan Paul Pogba aysan sii soconin. Paul Pogba ayaa ka mid ah ciyaaryahanada United ee aadka looga jecel yahay, isagoo ka mid ah ciyaaryahanadii usoo ciyaaray kooxdan 2011-kii ilaa 2012-kii. 2012-kii ayuu uga biiray kooxda Juventus oo uu joogay ilaa 2016-kii. Isla sanadkii 2016-kii ayuu dib uga soo laabtay United Paul Pogba oo ka mid ah ciyaaryahanada aadka ugu muhiimka ah oo u ah ciyaaryahanada la-aantood aysan soconi karin. Pogba waa ciyaaryahan u xirtay United fanaanada lambarka lixaad, waa 28 sano jir oo u dhashay dalka France. Ciyaaryahankani ayaa runtii ka mid ah ciyaaryahanada aysan soconi karin la-aantiisa kooxda United. Waxaan la socnaa inuu ka mid yahay ciyaaryahanada falakutiriska ah ee jooga United ee ku guuleystay koobka adduunka ee World Cup. Pogba ayaa ka mid ahaa ciyaaryahanadii kula soo guuleystay France World Cupkii oo uga dambeeyey, walow uu ka mid yahay ciyaaryahanada halbowg u ah, macnaha muhiimka u ah kooxda United, haddana sidoo kaleeto wuxuu ka mid yahay ciyaaryahanada aysan soconi karin dalka France la-aantiisa uusan soconi karin Paul Pogba. Pogba ayaa aada loola xiriirinaya kooxda PSG sidaan ku sheegnay wararkeenii hore, laakiin hadda waxaa muuqata inuu sii joogi doono Old Trafford, ayadoo taasi sabab looga dhigay dhisitaanka kooxda United ay dhismayso. United waxaa hubnaa la soconaa in Varane ay kala soo wareegtay kooxda Real Madrid, ayadoo difaaceeda hadda uu noqon doono difaac aada iskugu haleeyo, dhexdeedana ay tahay dhex muhiim ah. Pogba iyo Bruno Fernandes ayaa ku midoobi doona khadka dhexe United. Afka horena waxaa runtii iskugu tagi doona Rashford, Cavani iyo weeraryahanka culus ee hadda kala soo wareegeen Dortmund ee Sancho. Pogba ayaa markuu arkay dhisitaanka kooxda dhismayso ayaa waxaa muuqata in mowqifkiisii ahaa inuu ka taga United uu bedelay, ayadoo lala xiriirinayay horaan inuu macsalaameyn doono kooxda. Xitaa warar soo baxay horaantii bisha July ay sheegayeen in xitaa uu macsalaameeyey ciyaaryahanada United, laakiin hadda u muuqata in mowqifkiisa uu bedelay uuna sii joogi doono kooxda United. Halkaan la socotaan waa channelka Macalimu Channel. Hadday tahay markii kugu horeysay channelka aad soo booqatid, fadlan subscribe inoo saar sifa ula socotid wax walbo cusub oo ku cusub wararka caalamka ciyaaraha.
Top form tonight.